Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kastaad joogtiin, waxaan leenahay kulan wanaagsan. Xubinteena warka waxaynu kusoo qaadanaynaa dowladda Qatar oo ka shanqarisay inay sii ahaan doonaan taageero muhiim u ah Soomaaliya. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa hadalkaasi ka sheegay shirka wasiirada arrimaha dibadda dalka Islaamka ee shalay lagu qabtay magaalada Dooxa, wuxuuna xusay inay dowladdiisu sii wadi doonto inay taageero muhiim u sii ahaadaan dalka Soomaaliya. Kulankii shalay ka dhacay Dooxa waxa uu qayb ka ahaa dadaalada lagu xoojinayo deganaanshaha siyaasadda iyo horumarka ee dalka Soomaaliya. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaana shir gudoomiyey kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen madax ka kala socotay ururka OIC, wasiiro iyo wafuud ka kala socotay dowlado iyo hay-ado kale oo lagu casuumay. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Qatar waxa uu carab ku dhuftay inay qaadi doonaan dadaal kasta oo suurtagal ah si Soomaaliya looga taageero deganaanshaha, ammaanka iyo horumarka. Waxaa kaloo tilmaamay inay dowladda Qatar bixinayaan taageerada kaalmada ee qorshaha horumarinta ee dowladda Soomaaliya ee ay Qaramada Midoobay iyo Bangiga Adduunka ay hirgelinayaan. Dowladda Qatar waxay ka mid tahay dowladaha qaniga ah ee ku yaala gacanka Carbeed, islamarkaana taageerada ugu badan la garab taagan dowladda Soomaaliya, iyadoo dowladaha Qatar iyo Turkiga ay yihiin labada dowlad ee figta sare kaga jira dowladaha kaalmada ama taageerada siiya Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, ammaanka iyo siyaasadda. Daawadayaal, xubinteena warka waa naginta. Waxaad kala socoteen Daalaca News Channel, waana ku mahadsantiin daawashadiina.